Ani intaan qol soo furto waxaan ka hadli karaa oo la dhegeysanayo 2000, 3000, 4000 ma iska dhegeysanayso. Laakiin qofkii GP-ga ahaa dhibkiisa waxay tahay hadduu soo furto qofna ma dhegeysanayso ilaa uu suurkaaga soo saartaa, adiga halkaa soo saartaa, uu saka caaya, dadaa dhegeysanaya, adoo ku caynaya. Marka horta Soomaali annaga haddaan nahay dadka keliya waxaan nahay TikTok sida qaladka u isticmaalo. Maanta adiga haddaan suurka halkaa sii saaran yahay ku caynayo, wallaahi wabillahi ninaan rabin xataa waxna kuu qabin baa iska galaya, maanta dhan iska caynaya. Muxuu kugu caynaya? Ma yaqaan. Wuxuu arkay banooni la watuu arkay, banooni waa iska sii wataa. Marka meeshaa meel lagu ba'ay oo lagu hogay waaye. Ilaahay sharaftaada oo Ilaahay ku siiyey, eedadaa kugu soo korisay, familkaaga kugu soo korisay, Ilaahay subxaana watacaala meeshan xunta ah kaagama tirtiro saaxiib. Sidaa tahay ahow, waa ku wataa habeenna, waa ku wataa wiilkaas goortaa diyaar u keent. Diyaar markay kaa noqotana halkan maase isoo qor eje diyaarana maalintaas maalintaas. Maanta waagi markuu ii baryo karta after 5 hour, 6 hour waa joogaa maanta. Waxaan qabanaya mala maanta, maanta ofteeda waaye. Markuu wiilkaas soo laan garoobo, haddaad diyaartaa ila soo gal, waan iisoo furayaa qolka. Qolkaana waxay tahay gabadhii dhashay wiilkaas looma tuba raaci karo, familkii wiilkaas dhalay looma tuba raaci karo. Anaa og familkayga si loo caynayay, waxaas loo caynaya lagama yaabo taas. Xataa in la su'aalahan ku weydiina xataa wajisaan u freeze garaynaya. Familkii gabadhaas dhalay, qabiilkii wiilkaas ee abtigu ah in laga hadlo haba yaraatee lagama yaabo. Anaa hooyaday meeshaan la keenay, anaa meeshaan anigoo wanaag ka sameynaya saas la sameeyey, anoo hooyaday maamo kaleeto ku wanxinaayo codkeeda la dubta, anoo og in la duubanaayo, firi la duubanaayo, cod la duubanayo ka war oo lagula soo ordaayo. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho inaad argacda kugu dhammaynin. Meeshaan waa TikTok, waa meel iska barakeysan, qabiil qabiil saaran ma lahan. Soomaalinimadaas ku taagnow, cayalxamarnimadaada ku taagnow, kheyr barwaaqaan kuu rajeynaa. War su'aal ma u qabtin ninkan walaalkee intuuna meesha ka bixin?
Intuusan gelina tiyaar ka hormaraa. Bismillahi, alxamdulilah, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Niyo saa tiri waaye, warkasaa u soo gabagabaysa waaye, maasha Allah, baaraka Allah fiika. Laakiin aniga waxaan ku kala duwannaha umalaynayaa, aniga waxaan ku dhawaaqay maalin Talaada ahayd. Ka hor dadka intay ii yimaadaan ama luuq ii soo galaan ayay dhahayeen, "War qalad baan kaa sheegnayna, cafi." Laakiin Talaado wixii ka dambeeyaan waxaan ku dhawaaqay wax cafis inaysan jirin, qofna cafis inuusan iigu imaan karin. Waa iska daba laalaadaynaa ilaa aniga markii macnaha maaragtay aad qaaddo culayskaygii iyo dunuubteydii dusha lagaa saaro maalinta qiyaamo, meeshaas baan ku kala baxaynaa. Moogii wax cafisa ha iigu imaan, luuq ha iisoo gelin, taleefon ha iisoo wicin, ehelkayga ha iisoo marin. Waayo waxyaabaha keenay inay dadku dhiiqaysta weeyaan. Maantay qalad galayaan, waa imaanayaan, iyo cafi bay ku leeyihiin. After one week bay haddana dhiiqay ku leeyihiin. Marka baashaana sii soco soo socda, ogaada cafiska Ilaahi subxaana watacaala. Haddaad dembi gasho waa geli kartaa dembi jirayso, ani qofaan cafinaya ma lahan. Dhiiqaysta laga bilocda ilaa bisha dambe ku socda. Anigu kolley qofaan cafinaya ma lahan. Marka waxba luuq ha iisoo gelin, waxba taleefonkay ha raadinin, waxba ehelkay ha raadinin. Ninkaasaan dembi ka galay, ninkaasaan qalad ka sameeyey. Kolley wixii la sheegayey badankood hadda waa soo dhammaadeen. Wiilkii la dhahayay madax furasho ku haystaa waa baxay. Wiilkii la dhahayay wuu celinayaa oo ciddii ula soo heshiiyey oo muxuu ahay Jowhar buu ninkan liinta ku cabi doonaa, waa soo gaabatay ninka. Insha Allah saacada kadib wuxuu waaye wuxuu maaragtay dabal dabal ka cabi doonaa Tim Horton Toronto. Marka intaasaan ku soo gaabinaa, wabillahi towfiiq.
Okay, su'aal yaa qabo walaalkeen?
Ejoyow ugaas, anigu su'aal ma qabo, laakiin hal mid baan rabaa inaan maasha Allah madijaana dadkan cafiska waxyeelay Soomaalida. Waa runtii, qofku dembigii waa gelayaa, waa iska dhiiqaysanaya, markuu soo daalo buu wax walba kaa sheego, sharaftaada iyo cisiga ay ku tuto, wuxuu ka oranaya, "Haye walaal, iska kii cafi." Marka waa runtii oo waa ay badatay. Midna dadka u sheegayaa, dembiga aa Ilaahay ka gasho iyo dembiga aad aadanaha ka gasho, dembiga aa Ilaahay ka gasho iyo dembiga aad aadanaha ka gasho, mar walba waxa culus dembiga aad aadanaha ka gasho, sababtoo Ilaahay waa ku cafin karaa xilliguu rabo, waana kugu ciqaabi karaa. Laakiin qofka dembiga ka gasho, ilaa uu qofku ku cafiyo lagaa dhaafi maayo. So ma sahlana inaad iska dhiiqaysato habeen iyo maalin. Weliba bilihii adkaa baa lagu jiraa, bilihii la isgura.
Ayaa lagu jiraa Shacbaan, waa soo dhowdahay. Qof walbow iska daa inaad qof walaalka ah oo waxba aadan ku ogeyn aad waxa weye bilaa reason aad ugu dambaabto. Marka cafis ma jiro. Marka maasha Allah waa kuleeyahay ejo, waa sida ku salaamaya sida wanaagsan oo aad barnaamijka iyo dhammaan inta madasha joogta.
Okay. Okay, hal mar aa naga dhex kaaga batay. Horta waxaan rabaa dhalinyarada meesha ku jirto ninaan cafiyey aniga. Horta qof kaste oo waxay yiri waa cafi, kii iisoo qoray caasi baa taa, wallahi ma cafin. Laakiin videogan ila dhegeysta hal mar, qofkaana ila fiiriya. Yarkaas waa cafiyey, waxna nagama dhexey, laakiin waa garanaysin soomaa ninkaas? Ninkaas ma garanaysin? Okay, videogan wax yariisa dhegeysta.
No, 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 you can. Niyo horta fiiri. Ninka la yidhaha Saacid Deni, ninka la yidhaha Diini, in adeerow Ilaahay adoo ka baqaayo oo runta marka lasu sheega iska dhaafto baraacay waxaan. Wixii aad ka sheegaysa AJ family, Ilaahay adoo ka baqaayo. Ma runay ahayd mise beenay ahayd? Hadda waa iscafiseen, waxa isku dhisateen male.
Fiiri, aniga ma dhihin AJ manaa ma dhihin hooyadaasaa dhasha ma dhihin. Horta aniga ma dhihin. Waxaan dhahay aniga foorkaan deganaay dabaqaas inuu deganaay caddeyn bas aniga.
Laakiin wixii wax runa maahay Soomaa, ma hooyihiisaa taqaanay? Ilaah baa kula og.
Waxaasna kor ugu baxbo.
Waxaas oo gubay Soomaa.
Waxaasna kor
Niyo ii kale, niyo qofkii hadal ka soo gala waa iska tuuraa, niyo lacag iguma siisay hadal. Intuu dhan wax ka jira male Soomaa.
Wax ka jira bal kor ugu bax.
No, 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 you can.
Okay, horta wiilkaasna waxna uma qabin. Wiilkaas hadda aa maqlaysiin, wiilka wuxuu ahaa intuu qol soo fadhiistay asagoo intaasoo kun oo qof daawanayso dhahayay AJ family saaxiibbaan nahay, aniga asaga saaxiibbaan ahaan jirnay, Nairobi ku ahaan jirnay, oo weliba waxaan isku raaci jirnay magaalada isku raaci jirnay. Waxaan dhihi jirnay eelaawiiq baan ugu wici jirnay. Fiiri, weligay ma arkeen baan dhahay aniga wiilkaas. Waa cafiyey, cafi buu yiri. Video waxaan haya aniga la hadlaya haya lama soo deynaya kaas, laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego horta TikTok waa kaasaa. Haddaa meel sharaf leh haddaa u malaysay waa kaasa. Hadda tujaala ugu qoran tahay dadaa iska soo galaya been ka sheeganaya. Ilaah baan ku dhaartay, qofka TikTok soo galaa oo wax ii sheegaa igu yidhahdaa libaax baa halkaas ka socdo, anima rumeeyey. Wiilkaas hadda haddaan tuso video, wallaahi bilaahi tallaahi ku dhaaranayo inuu ani yaqaanay. Marka TikTokan haddaa u malaynaysid meel oo qof inta la keeno uu dhaaranayo leeyahay waa dhaartay qofkan, qofkan waa aqaanaa ama waxaan waa, haddaa maqashid ha aaminin. Walaalkay, dhalinyarada kaleto meesha ku jirto, Abuu walaalkay, war aad soo seedeyn kartid adiga aad rabtid inaad ka hadashid ma jiro, adigoo qofna ku weydiinaynin ama wax aad qabtid ma lahan.
Bismillah. Walaalkiis waa mahadsan tahay, jazaak Allahu khayran. Wax hadda oo aniga war i haayo oo aan rabo inaan sii daayo ma jiro hadda. Wax walbana waqtigeeday leeyihiin. Inaan adiga waqti ku siiyo maadaama aa iga codsatay ayaan u imid meeshaan. Intiina insha Allah waxaan malinaya hadday dhammaatay inaan insha Allah iska sii dego. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa
Intaadan degin intaadan degin, adigana ma laga yaabaa markaad kana tagtid inaad firdi baxdid? Adigana ma laga yaabaa?
Macnaha iyaan ku firda baxa marka.
Hadashid hadalka aad rabtid hadda inaad ku haysid oo wixii Soomaaliya kaa soo raacay oo kaleeto iyo waxyaalaha aad ka hadlin aad rabin inaan ku weydiiyo ma rabin yani, maadaama anaa favor siisay you know.
Oh yes. Oh, macnaha inay xasuustaan u baahnaa, way xasuusisay, kheyr Allah ku siiyo.
Haa.
Taas haddaa ka wadid, yes. Sababtoo hadda meesha aan joogo meel ammaankeeda sugan yahay maahan. Waxa aan rabay inaan sheego kama sheegi kari, laakiin of course markaan kana tago waa sheegi karaa, waana sheegi doonaa insha Allah.
Markaas ii soo wacyaa inaan ku dhegeysto.
Insha Allah. Jazaak Allah.
Hal second
Salaamu calaykum walaalkay.
Salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Hal second may siin kartaa?
Haa, taari ku soco.
Ma baxay aboowe, aboowe aan wax yar dhihi lahaa. Horta Aboowe, mar labaad
Waa ku jiraa weli.
Teere waa kula jooga.
Aad baan Cabdiqaniyo, mar labaad baan ku mahad celinayaa walaalo. Horta yarkii horaaba iiga hormaray walaale Canadian boy, hawshiisa weli way kuu taallaa oo hawshaas waa sakan garaynayaa, waa inaad sii wadaa, meeshaas ka sii wadaa. Waxa weeye waa hawl kuu taalla, waana hawl kulligan inoo taalla inaan wiilkaas caawinno oo suu ilaa uu xaaladiisu dee noloshiisa iyo si fiican uu soo qabsanayo. Taas walaalo waxaan rabaa inaanan ka daalin. Tan labaad waxaan ku idhi, waxaan ku leeyahay walaalow, nin ahludiinaa tahay, aayaddii Qur-aanka wacfuu wasfaxuu Mar kasta xasuusnow waxa weeye, because waxa weeye inaad qofka aarsatid waxaa ka fiican inaad tan aakhirada waqtiga dambe baa ka macaan. Taasna waa insha Allah, waa walaalo, waa ku dhahayaa oo kaalama xishoonayo, sababtoo nin walaalkayo fiican baa tahay, ahludiina. Marka waxa weeye revenge-gu mar kasta wax badan ma taro, laakiinse waxaa ka fiican inaad iska cafidid oo Ilaahay dartiisa aad u cafidid oo noloshaada, sababtoo xanaaqu waa poison baa la yidhi aad adigu haysatid. Grievancega iyo waxa waa wax adiga kugu jira, waa sun adiga ku dilayso aad haysanaysa. Marka inaad iska sii daysid adiga laftigaaga bay ku jirtaa, caafimaadkaaga iyo noloshaada iyo dantaada way forwardka inaad wadid baan rajaynaya, waana aaminsanahay inaad taas samayn doontid. Marka labaad, walaalkay maxaa AJ waxaan leeyahay, walaalow, xoogaa waxaad moodaa mar kastaba saasaa lagu bushkaraynayaa. Dadkaagii sheego, Puntland sheego, war soomaalinimadaada ku joog, waxna ha iska bedelin. Wallaahi waxaa soomaalinimo ku weyday aadan Puntlandnimo iyo reer hebelnimo aadan ku helahay. Meeshaada joog baan ku dhahi lahaa walaalo. Taasaa weyn, taasaa weel weyn. Haddaad muslimiintinimo uga sii guur, bini'aadantinimo uga sii guur, kor u soco, hoos ha u soo noqon baan ku leeyahay. Taasna hawshaan aad wadina wad, waa hawl fiican oo aad ajar ka helaysid. Abowahayna waa insha Allah waa inaan isla soo xiriirno mar labaad, waa jeclaan lahaa Diqani. Wajazaakum Allahu khayran, Ilaahayna ha idin fududeeyo kulligiin, waana mahadsantihin.
Cabdijaal, waa ku salaam walaalkay.
Aadaa u mahadsantihiin. Walaalka Teera, aadaa u mahadsan tahay, jazaak Allahu khayran. Naseexo fiican baa ii sheegtay. Marka aadaan kaaga mahadinayaa. Haddii marka li fasaxay waa xirayaa. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Aan ii booteeya wax yariisa, boote yariisa aan igu darayaa. Horta legendkaa taqaaniin waa kana. Aniga Soomaali meel ay dhaafin kartid ma laha. Fiiri. Shalay TikTok maxaan kusoo galay? Wiil Soomaaliyan kusoo galay. Maantana wiil Soomaaliyan taagana. Qabiil adiga dushaa saara, dushaas saaro, la orod. Qabiil adiga madax intaa saarta, halkaas saarta, maaragtay, la orod, meel kula tag. Qabiil muxuu siiyaa hore? Aniga hore baasirkaa taawuse Soomaali o dhan aan ka hadlaya maanta. Muxuu siiyaa qabiil? Ani $10 weligii qabiil ma siinin aniga. Cunug ree baadiye ah oo qabiil oo caano kugu siimaa jirto rea markaa la imaanaysa qabiil maalin walba qabiilkaa qabiil qabiil. War aniga qabiil ma aqaan, hadaa kuu sheegaya. Aniga qabiil aan aqaano haba yaraatee ma jirto. Soomaaliyan TikTok ku joogay, soomaalinimadeedaan ku taagan hadda. Ani ree waran ree baadiya ima la sameeyo. Aniga baadiye maan ka imaada. Aniga qabiilkaan sheego, qabiilkaan sheego, qabiilkaan ata qabiilka adiga qabiilka harta doono. Ani qabiil ma rabin. Wiil reer Xamara iska ahaa, haddana ciyaalka xaafadda iska ahaa. Aniga shalay qabiilkan ka carari jiray ay u keenteen. Maxaa la igu keenay qabiil? Ma taqaannaa? Qabiil dhan ma sheegin jirin. No wir waxay tustaa nin qabiilista ah TikTok joogo aan tuqsanayn tus. Nin kastoo TikTok joogo, aniga hebel hebel ah, haye, in adeertay kusoo rid. Haye. Muxuu qabiil ii sheegaa? Muxuu qabiil isiiyaa? Ii sheeg maanta. Ani qabiil maanta shaat kanya igaday, qabiil xataa ima gadan. Ani anaa gata, lacagaan shaqaystaan ku gata. Ani war haddaan ii sheegaya nimayo reer baadiyaha haddaa tahay, adig geel hoostiisa aad taagan tahay, geed hoostiisa taagan tahay, lagugu dhalay geed hoostiisa oo wax kalaba aqoon, qabiil qabiil aad taqaan. Ana qabiil ma aqaanin. Halkaasaan taaganaha, soomaalinimaan ku taaganahay. Ciddaan ka dhashan anaa aqaaniyadda igu jirtaa, ciddeedana anaa jecel. Ilaahay subxaana watacaala barakeeyo. Kii hadda meeshaan saarna adeerkay Laxmi baa dhalay, aabbahay da'da ka weyneed baa dhashay. Muxuu dhahay? Qabiilkaaga iyo qabiil qabiil eeyaa cuno. Wallaahi bilaahi talla, adeerkay Laxmi adeerkay baa dhalay, Laxmi ah baa dhalay. Xataa ma aan xataa adeer labaad ma aan, adeerkay aabbahay da'da ka weyneed baa dhashay, baa dhalay. Soomaaliya, Muqdisho, xaafadeenna anoo yaroo ii imaan jira, macna gacantii ugu qaban jiray. Maantana waa kaasa xullewarniyo qabiil qabiilkan aa sheegaysid eeyaa cuno. Abartii ama odaygii ani qabiil igu taageeri jirayow, hadda la noqo falowgaaga la noqo. Ma falow uraayo xun oo qabiil iyo qajajac soo galay uma baahni. Ani ninkii qabiil yaqaanayo, qabiil qarqarinayo, ha ii imaan, ani kuma rabi. Ani AJ aa la dhahaa. Halkaas waxaan ku imaaday ciyaalka xaafadda aan ku imaaday.
Gabadh in adeertay halkaas igu imanaysa, in adeer ileeda, in adeeraan leeyahay, in adeer maan ku xushmaynayaa. Wiilka iyo maal in adeeraan leeyahay, in adeer ilma adeer maan ku xushmaynayaa. Laakiin aniga qof kale oo muslim kuguma doominayay, dulmi kuguma sameynayay, inaan qol kuu soo furo aad qabiil ku caydid oo aniga madaxayga aad qabiil ku caydid, Ilaahay ka tahay. Waxaa rabtiin waan garanaya aniga in halkaas soo furo oo dad masaakiin ah oo guryahooda joogo, kuwo kaloo tuugsadayaal ah caydin, aad u caydin, qabiil u caydin, tiri adiga qol weyn leh kaal noo soo fur, Ilaahay ka tahay. Qabiil Soomaaliya la cayninin, hooyo Soomaaliya la cayninin, walaal Soomaaliya la cayninin, een wiil iyo gabaraan la cayninin. Qof qof caynaya meesha qolkayga ma jiro. Maalintaa dhinto maaragtay intaa soo fadhiisan waxaa leedahay wiilkaas wiil fiican waa, sida gabadha haddada miskiinta oo dhimatay, Ilaah u naxariistay. Fiicnaanta in la sheegayd markay nooleed, markay nooleed in la sheegayd, la yidhahdo gabadhan gabar fiican oo sharaf Ilaahay sii waa gabdhaha noogu jiro waaye in la yidhaahdo. Markay dhimatay, Maxamed Siyaad Barre oo dhintay intaasoo sano ka hor, haddaa la leeyahay Maxamed Siyaad Barre abasiyad abasiyad la leeyahay. Markuu noolaa maxaa loo dhihi waaye? Waa cunayseen, halkaas kasoo ordayseen. Cabdullaahi Yuusuf waaguu noolaa maxaa loo dhihi waaye? Haliyihii Soomaali ka dhashay waa kana, maxaa loo dhihi waaye? Qof kasta markuu dhinto ama markuu baxo baa la leeyahay. Farmaajo shalay maxaa la dhahay? Naga tag, naga tag, naga tag. Maanta waxaa leeyahay aaba Farmaajo, aabbaaba leeyahayba no aduma ku dhalay. Fiiri. Hadalka dhan wuxuu isugu soo kabgoobay Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha Puntland soo mara, madaxweynihii ugu fiicnaa buu ahaa. Intuu jooga hal dagaalaa yiri, hal dagaalkee baa ka dhacaa maqlay. Inta kale dhan wuxuu ku maqnaa waddanka si loo dhiso, dhaqaale loo soo geliyo, dhulkii loo sameeyo, wax walba loo sameeyo. Hadda.